War-saxaafadeed ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan: ku socota dhammaan madaxda golaha wadatashiga doorashooyinka 2020 ilaa 21 ee dowladda Soomaaliya. Og musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Og wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Ujeedda diidmo guddiyada doorashooyinka ee naloo magacaabay. Mar labaad waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee ku jira golaha wadatashiga doorashooyinka qaranka ee 2020 ilaa 21 ee Soomaaliya, musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha iyo wakiilada ee beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, inaanaanu ku warqabin, wax tala ahna aanan ku lahayn inta badan siyaasiyiinta, oday dhaqameedka iyo beelaha kala duwan ee Dir Waqooyi xubnaha guddiga doorashooyinka xildhibaanada Dir Waqooyi ee xalay uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Sidii heshiiskii golaha wadatashigu u ahaa, waxa ay ahayd in guddi hoosaadka maamulaya doorashooyinka xildhibaanada Dir Waqooyi iyo kuwii ka horreeyey ee heer federaal ay ka wada tashadaan oo soo dhisaan siyaasiyiinta Dir Waqooyi, laakiin nasiib darro labadaba waxaa noo soo xulay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, oo noo magacaabay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaanu golaha wadatashiga, daneeyayaasha siyaasadda, wakiilada beesha caalamka la socodsiinaynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogaa ay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, waxna lagu wada qabsan jiray, islamarkaana marka xilligan oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka oo laga rabo inay noqdaan kuwa dhex u ah daneeyayaasha siyaasadda oo aan dhinacna u janjeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanay dhexdhexaad u ahayn oo aanan ku kalsoonaan karin xubnaha loo soo xulay guddiyada doorashooyinka ee Dir Waqooyi iyo kuwa heer federaal ay soo magacaabday dowladda federaalka ahi, oo badankooda ilaa beeluhu aanay garanayn meel laga keenay, inta la gartayna ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ciidanka NISA. Sidaasi awgeed waxaanu codsanaynaa in arrintan lasoo farageliyo oo dibna loogu soo celiyo talada iyo xulashada guddiyada doorashooyinka xildhibaanada Dir Waqooyi, loona sameeyey maamul iyo nidaam ka madax bannaan faragelinta siyaasadeed ee haatan taagan. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.